Aanu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu uu markaasi saakayto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kusii sagootiyeen. Ra-iisul wasaaraha wafdiga uu hogaaminayo ee u ambabaxay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa markaasi socdaalkoodu kusoo aadayaa xilli xalay ra-iisul wasaaruhu uu soo saaray go-aan la xiriira in 15 cisho lagu soo rogo oo amar ah in la xiro xarumaha waxbarashada ee ka kooban dugsiyada Qur-aanka Kariimka, iskuulada, jaamacadaha iyo sidoo kale goobaha la iskugu yimaado sida maqaaxiyadaha, iyo sidoo kale in la joojiyo dhammaan shirarka aan muhiimka ahayn ee markaasi lagama maarmaanka ah. Safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Addis Ababa ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana la sheegaya in safarkiisa uu ahaa mid deg deg ah oo aan horey loo sii qorsheynin. War qoraal ah oo markaasi waa warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta ayaa waxaa la sheegay in ujeedada safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee Addis Ababa uu la xiriiro arrimo ku saabsan ama arrimo kusoo kordhay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu markaasi fariin madaxda dowladda Itoobiya, waa fariimo uu markaasi Madaxtooyada Soomaaliya uu ka sido, islamarkaana ku aadanayd arrinta Itoobiya. Qoraalka Saakito waa qoraal Saakito kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono intaa halkaasi uu ku sugan yahay madaxda Itoobiya. Si kastaba haatee, Itoobiya ayaa waxaa markaasi la sheegayaa in dhowaan ay markaasi ay ka carootay amarkii Soomaaliya ay taageertay, waa markii Soomaaliya ay taageertay qaraarkii Masar ee Jaamacadda Carabta ee ku aadanaa mowqifkeeda la xiriira biyo xireenka ay markaasi ay dhisatay Itoobiya, iyada oo shirkii Jaamacadda Carabta ee Soomaaliyana uu u matalayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa amarkii uu soo rogay ee ku aadanaa in dalka diyaaradaha caalamiga imaanaya 15 cisho la joojiyo waxa uu dhaqan gelayaa laga bilaabo galabta.
Shil gaari oo geystay khasaarooyin kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida warkan ku eegay waryaheena Cabdisalaan Juula Shaakir.
Wararka aan ka helayno duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay shil geystay khasaaro. Shilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay wadada laamiga ee deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud, waxa uuna yimid kadib markii gaari nooca xamuulka oo siday khudaar badan oo xuuli ku socday uu mar qura wadada ka baxay, sidaasna uu u rogmaday gaariga. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in shilkaasi uu dhaawac ka soo gaaray hal ruux oo la socday gaariga, waxaana gurmad u sameeyey dad shacab ah oo xilligaasi goobta ka agdhowaa iyo ciidamo ka tirsan kuwa amniga Godin Labe. Sawiro laga soo qaaday gaariga rogmaday laguna faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkayay in gaariga uu siday khudaar aad u badan, taasi oo wadada ku daadatay iyo jawaano ay ku jirtay khudaar noocyadeeda kala duwan. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca shilal kala duwan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasi oo inta badan ka dhasha gaadiidka oo loo wado xawaaro sare iyo siyaabooyin kale.
Taliska ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa sheegay in 15 cisho la hakiyey bixinta warqadaha dembi la-aanta ee ay bixiso waa laanta CID da ee markaasi dembi baarista, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in la xirayo xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyey laga helay magaalada Muqdisho, iyadoona qofka kiiskaas laga helay uu ka yimid dalka dibadiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay karantiishay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed oo war qoraal ah barteeda Facebook kusoo qortay ayaa waxa ay ku sheegtay in xarunta faraha ee hay-adda dambi baarista la xirayo maalinta beri oo ay taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2020.
Sidoo kale Jenaraal Sakiya ayaa sheegtay in xaruntaas ay xirnaan doonto muddo 15 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta beri, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ku wargelisay in wixii beri ka bilowda la xirayo xarunta. Warka kasoo baxay Sakiya ayaa u qornaa: Iyadoo la raacayo awaamiirta guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan taxadirka fariinta cudurka coronavirus, waxaa shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in laga bilaabo beri oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bishii saddexaad 2020 aan xirnay waaxda faraha ee CID da oo bixisa warqadda dambi la-aanta muddo 15 cisho ah, ayay tiri Jenaraal Sakiya. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ku dhawaaqay in la xiro muddo 15 maalmood ah dhammaan goobaha waxbarashada ee iskuulada iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala dalka si looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoona amarkaas uu dhaqangalay.
Taliska ciidamada cirka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka cabanayaan xaruntii ciidamada cirku ay isu bedeshay bullaacad ama goob wasaqda ah loo soo qaado. Taliyaha ciidamada cirka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Deblabaylood, ayaa waxa uu sheegay in cabasho xoogla ay ka muujinayaan xarunta uu sheegay ciidamada cirka ee magaalada Muqdisho oo xilligan u muuqata mid markaasi faraha kasii baxaysa. Jenaraalku waxa uu sheegay inay isu bedeshay xaruntu goob bullaacada oo wasaqda loo soo qaado, sida uu hadalka u dhigay.
Saakay waxaan rabaa inaan halkan ka soo daayo cabasho uu qabo ciidanka cirka Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah ka cabanayay dowladda hoose ee Xamar iyo gobolka Banaadir laga soo bilaabo 2015-ka ilaa hadda, maalinba meel soo joogtay in wasaqda ka timaada Digfar ama Hordan oo dhan ay xerada ciidanka cirka soo gasho. Madaxdii kala dambeysay ee gobolka Banaadir mid aanan u tegin ma jiro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda cusub, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, warqad qoraal ah ayaan u geeyey markii uu la magacaabay. Intaana waxaan ka cabanaynay wasaqda ka imaanaysa magaalada Xamar oo xerada ciidanka cirka soo gelayso oo ciidankii iyo xaasaskooda iyo caruurtooda dhibaatada ku haya. Waxaa la yidhi waa maaraynay, wax la maareeye ma leh. Wixii oo dhan waxaa lagu soo daayay xerada ciidanka cirka. Xaaladda hadda jirta iyo khatarta caafimaadoo jirta ayaa waxaan cabasho heer sare ah ka muujinaynaa dhibaatadana haysata oo xeradii ciidanka cirka ay wasaqdii ama qashinkii swiijkii ka imaanaya magaalada Xamar ay ku dhex jiraan ay soo galeen.
Taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya Debla Pilot ayuu kaasi ahaa. Markaana waxaanu eegeynaa golaha wakiilada ee Somaliland ayaa loo fasaxay ka hortaga caabuqa coronavirus darteed, iyada oo markaasi lagu wargeliyay dhammaan xildhibaanada golaha inay markaasi ay fasax ay yihiin. Golaha wakiilada ee Somaliland oo kulankoodii caadiga ahaa yeeshay waxaa markaasi la fasaxay muddo dhan 4 toddobaad sababo la xiriira ka hortaga faafidda cudurka halista ah ee coronavirus. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa lagu sheegay in la fasaxay kulamadii golahu ay yeelan jireen laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ay tahay, waa laga bilaabo taariikhdu marka ay tahay 21-ka bishan Maarij ee 2020, sida qoraalkiisa uu ku yidhi. Qoraalka guddoomiye Baashe Faarax ayaa waxaa xildhibaanada lagu faray inay markaasi ay ka qayb qaataan wacyigelinta loo jeedinayo shacabka, kuwaasi oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus oo markaasi dalal badan oo caalamka ah saameeyey. Sidoo kalena golaha wakiilada ee Somaliland in la fasaxo ka sokow, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isaguna dhowr jeer uu la hadlay dadka shacabka ah ee deegaanada Somaliland, islamarkaana uu ku wargeliyey in dhammaan looga baahan yahay dadka in ay markaasi u dhaganuglaadaan go'aamada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee markaasi la xiriira arrimaha ku aadan caabuqa coronavirus oo faraba-an ku haya dalal badan oo caalamka.
Golaha sare ee Islaamka ee dowlad deegaanka ayaa go'aamo soo saaray. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa kulan ku yeeshay golaha sare ee Islaamka ee deegaankaas, iyagoo Ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan ka hortaga caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Golaha sare ee Islaamka ee dowlad deegaanka ayaa markii uu soo dhammaaday shirkooda kadib waxa ay soo saareen go'aano ka kooban saddex qodob, kuwaasoo looga hadlayo faafidda cudurka halista ah ee coronavirus.
Halka warkaas duhurnimo idinkaga imaanayo waa raadiyaha Dalsan ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya ayaanu eegeynaa ee kiisaskii ugu horreeyey ee markaasi la xiriira caabuqa coronavirus ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa inay saameyn badan ay ku yeelanayaan dalal badan oo caalamka, iyadoo oo dowlado badanna ay ka shakisan yihiin in markaasi dalkooda uu soo galay. Haddii aanu eegno dhinaca Jabuuti, waxa ay xaqiijiyeen in markaasi kiiskii ugu horreeyey la helay. War goordhow soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Jabuuti laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus, kaasi oo markaasi kusii faafaya dalalka adduunka oo dhan. Wasiirka caafimaadka ee Jabuuti, Maxamed Warsame Deerey, ayaa la hadlay BBC da, waxaana uu xaqiijiyey in qof u dhashay dalka Spain laga helay, kaasi oo dalka soo gaaray 14-kii bishan. Cudurkan safmarka ah ayaa waxaa maalmo ka hor laga helay dalka Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana sidoo kale weli dalal badan oo caalamku ay la tacaalayaan dad bukaano ah oo uu soo ritay cudurkani.